Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeenii 33 qisata min arasuuli alamiin ayaynu qisada lixaad soo gaarnay oo ka hadlaysa laba dumar ah oo midiba ay wiil haysato oo midood uu ilmihii ka qaatay yey ama uubato, oo ilmihii soo haray isku qabsaday. Kan bahalku la tegey waa kaagii iyo maye kuu bahalku qaatay waa kaagii, oo markaas u gardhiibtay Nebi Daa'uud. Kadibna Nebi Sulaymaan gartii loo gudbiyey. Qaala rawa albukhaariyu wa Muslimu can Abi Hurayrata anahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, nebigu wuxuu yidhi: kaanat imra'ataani macahuma bnaahuma, jaءa dhi'bu fadahaba bibni ixdaahuma. Laba dumar ah oo labadoodii wiil kala sita ayaa waxaa u yimid yey ama uubato, markaasuu wuxuu la tegey labadooda midood wiilkeedii ayuu la tegay oo qaatay. Faqaalat haadihi lisaaxibatiha inamaa dahaba bibnik, wa qaalat alukhraa inamaa dahaba bibnik. Mid baa waxay ku tiri tii kale, bahalku wiilkaagii buu qaatay. Say tii kalena waxay tiri, maye, adiga wiilkaagii buu qaatay. Macnuhu waxa weeye wiilkii soo haray baa la isku haystaa. Fataxaakamataa ilaa Daawuuda faqadaa bihi lilkubraa. Waxay u xukuntameen Nebi Daawuud calayhi salaam oo ay gartii ula tageen. Markaasuu wuxuu u xukumay wiilkii soo haray labada haweenta tii weynayd ayuu u xukumay oo yidhi, adaa dhalay. Fakharajataa calaa Sulaymaana bni Daawuuda fa akhbarataah. Markay Nebi Daa'uud ka soo tageen bay waxay ku soo baxeen Nebi Sulaymaan, markaasay u sheegeen sida wax u dhaceen. Faqaala a'tuunii bisikiini ashuquhu baynahumaa. Wuxuu yidhi, haddaba hadday arrintu sidaa tahay, midi ii keena aan u kala jeexa wiilka nus nus baan idiin siinaya, waa idiin kala jeexayaaye midi ha la isiiyo. Faqaalat isughraa laa tafcal raximaka allaahu huwa bnuha. Tii yarayd baa markiiba soo boodo, waxay tidhi, sidaa ha yeelin, Allah kuu naxariistee, cunugu waa iyada wiilkeediiye, udda anigu kuma haystee ha ka gowricine. Faqadaa bihi lisughraa. Markaasuu Nebi Sulaymaan cunugii wuxuu u xukumay labada haweenta ah tii yarayd. Tii awal markii hore loo soo xukumoo weynayd inaanay dhalin baa ka soo baxday meesha, oo cunuga hala kala jeexa aysan dan ka lahayn. Laakiin midii laga xukumay oo hooyada runtaa ahayd ilmaheeda in la kala jeexa qalbigeedu ma siin karo. Waxay tidhi, iyadaa dhashay u daayo, ha ka kala jeexin, ilaa iyada ilmaheedii oo la kala jeexaya ma xamili karto. Markaasuu Nebi Sulaymaan tii yarayd u xukumay. Qaala Abu Hurayrata wallaahi in samictu bisikiini ilaa yowmiid wamaa kunna naquulu ila almudya. Abu Hureyra wuxuu yihi radi allahu canhu, ilaahay baan ku dhaartaye, maalintaa ka horba inaan anigu sakiin maqal, annagu midi un baanu u naqaanay buu yidhi, mudyah baanu u naqaanay, anagu sakiin midida uma aanan isticmaali jirin. Marka yani xadiiska sidiisa kale uma khuseeye, ereygan buu tacliiqinaya. Haddaba qisadan waa qiso qiimo badan oo saxiix oo Bukhaariya Muslim ay wariyeen. Faa'iidooyinkeeda ugu muhiimsan marka waxaa ka mid ah in dadka hadday wax isku qabsadaan ay cid kala saarta u gardhiibtaan oo u xukuntamaan, ama maxkamad rasmiya ha noqoto ama cid inay kala saarta iyagu ay ku heshiiyeen kay rabta ha noqotee. Midda labaadna, maxkamadda rasmigaah iyo ciddii kale, maxkamadda rasmiga waaba ku waajib inay dadka kala saarto. Middan kalena waa ixsaane, haddii laga codsado oo baahi ay jirto waa in ay dadka kala saaraan oo khilaafka iyo doodda iyo isqabsiga xuquuqda aanay ummadda ku sii dheeraan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadan Marka waxa la isku qabsado, inta aan xukun ku dhicin caddayn baa loo baahan yahay. Caddaymahaas waxaa asal u ah oo sayidka ugu weyn ah waa markhaatiga, oo labada qof ee wax isku haysta, qofna waa qof wixii haysta, qofna waa qof ku sheeganaya oo ku haysta. Marka qofka wax sheeganaya baa markhaantiga laga rabaa. Qofka wax lagu sheeganayana haddii markhaantiga la waayo oo kaasi markhaati soo waayo, inuu dhaartaa laga rabaa. Labadaasay marka kala leeyihiin. Haddii labadii marka ay meesha ka soo bixi waayaan, waxaa jira calaamado, qaraa'in, baaritaan qaadiga iyo bilayska iyo ay samaynayaan oo la isku dayayo dadkan hadalkooda keliya inaan la raacine in xaqii la soo saaro, xeelado lagu soo saarana la isticmaalo. Marka Nebi Daawuud markuu gartoodii dhagaystay, wuxuu xeelad isticmaali lahaa isticmaalay. Waxaa u soo baxday ilmahan meesha yaal inay haweenayda weyni dhashay, saasuuna ugu xukumay. Laakiin xeeladda uu isticmaalay Nebi Sulaymaan iyo baaritaanka uu sameeyey ayaa ka xeel dheerayd oo natiijada uu gaaray ay sax noqotay. Baaritaankii ay sameeyeen Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan waxaa sax noqday tii Nebi Sulaymaan baa natiijadii saxda ahayd gaartay. Marka labada xukun oo soo baxay, kii natiijada iyo macluumaadka lagu go'aan qaatay uu saxnaa baa gartuna saxnaanaysaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gartii fahamsiiyey, cadaaladii loo baahnaana waxay noqotay garta uu isagu naqay. Nebi Daa'uud ajarkiisuu leeyahay, laakiin sidii saxda ahayd waa sida Nebi Sulaymaan uu arrinta u xukumay. Asxaabtii iyo culimmadii muslimiinta oo garsoorayaasha ahaa aad bay ugu dadaali jireen inay xeelado fara badan iyo qaraa'in ay isticmaalaan ay ku ogaanayaan sida xaqa ah waxaa la isku haya iyo cidda leh bay isticmaali. Rag baa caan ku ahaa oo arrintaas aad iyo aada ugu caanbaxay inay dadka ka soo saaraan runta, isagoo wax inkir isleh inay runta ka dhaliyaan. Marka Ibnu Qayim raxima llahu tacaala abwaab dhan buu ka qoray kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin. Marka waa baab muhiim ah xiyalka iyo qaraa'inka iyo farsamooyinka xaqa lagu soo saarayo ee dadka garsoorayaasha ama bilayska dambi baarista samaynaya ama garsoorayaasha. Qeyb waxaa jira qaadi taxqiiq la dhaho oo baaritaan sameeya. Baaritaanka waxaa la rabaa in laga salgaaro xeelad walba oo xaqii inuu siduu ah u dhaco lagu heli karana in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa jirta qiso kale oo Qur'aanku uu ka warramay oo gar Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan ay galeen, oo Ilaahay uu yidhi waxaan fahamsiinay Nebi Sulaymaan, oo say u kala xukumeen ay mar kale sida Nebi Sulaymaan ay sidii la rabay noqotay, oo Qur-aanku uu ka sheekeeyey dad habeennimo arigood uu beer dad leeyahay galay oo ka daaqay, oo Nebi Daa'uud loo geeyo uu si u xukumay, kadibna Nebi Sulaymaan loo keeno uu si u xukumay. Sidii Ilaahay uu yidhi marka fafahamnaaha Sulaymaan wa kulan aataynaa xukman wa cilma. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan baan fahamsiinay, labadoodaa nebiyo wax xukumayaan mid walba xukun iyo cilmi baan siinay, laakiin masaa'ilkan laga hadlayo Nebi Sulaymaan ayaa Ilaahay fahamsiiyey. Wsala allahu wasalam calaa Muxamedin waali Muxamedin wasalim.